Maxaan samaynaa? Waxaan samaynaynaa oo jannada waddada loo mara ah saddex qodob. Saddexdaa qodob qof kulansaday mooyaane qof kalena janno Allah subxaana wa tacaala ma geeyo. Marka la soo ururiyo, marka la badiyo oo jannada si guud maxaa lagu galaa la yidhahdo, way badan tahay. Waalidkoo loo baarinimo sameeya jannaa lagu galaa, runta jannaa lagu galaa, silaturaximka jannaa lagu galaa, jihaadka jannaa lagu galaa, awaamirta alloo la qaata jannaa lagu galaa, sadaqada jannaa lagu galaa, soonka jannaa lagu galaa, salaada jannaa lagu galaa. Laakiin waxaasoo dhan ma jira wax intaan ku jamcina sida aan qabsanno oo inoo ururiya oo nidhaahno kow iyo laba iyo saddex baa jannada lagu galaa. Nacam, jannada Allah subxaanahu wa tacaala saddex waxyaalood qof sameeyey ayaa jannada Allah subxaanahu wa tacaala gala. Kow, alcilm, aqoon bay u baahan tahay jannadu. Haddaadan aqooninba janna waxay tahay, meesha loo marana aadan aqoonin, albaabka laga gala aadan aqoonin, furaha lagu furta aadan haysanin, seed u gelaysaa? Tusaale ahaan, meel haddaad u baahan tahay inaad u safarto, waxaad u baahan tahay meesha waddadii aad u qaadi lahayd inaad taqaano, aad dadka weydiiso. Bas haddaad u raacaysa, baska loo qaata aad weydiiso. Gaadhi haddaad u qaadanayso, waddada loo maraya aad weydiiso. Diyaarad haddaad u raacayso, tigidhka meesha loo goostiyo diyaaradda aadda aad raacdo. Laakiin meel aadan u soconin oo aqoonba aadan u lahayn, seed u aadaysaa? Idan jannada waxaa lagu galaa waddada loo mara ah alcilm annaafic alsharciy, cilmiga naafica ah ee sharciga ah. Cilmiga waxaa laga wadaa waa aqoon. Naafic markuu yahayna waa marka Allah subxaanahu wa tacaala sidii uu u soo dejiyey, nebiguna kuu soo gaadhsiiyey, adiga oo Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya, Nebiyullaahi Maxamedna ku dayanaya, aad cilmiga sidiisii u barato, waddadiisii u qaado weeye. Markuu sharci yahayna waa Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyey, Nebiyullaahi Maxamedna aad kaga dayanaysa weeye. Allah inuu jideeyey waddadan, Nebi Maxamedna salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu kusoo gaadhsiiyey. Waa cilmiga naaficu waa qaali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka magangeli jiray cilmi aan nacfi lahayn, wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala weydiisan jiray cilmiga nacfiga leh. Allahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan waasican buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayo waxaan ku weydiistay cilmi naafica iyo risqi waasican ku weydiistay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu lahaa. Ilaahayo waxaan kaa magan galay cilmi aan nacfi lahayn, baryo aan la aqbalaynin, calool aan dhargaynin, dacwo aan la aqbalaynin, baryo aan la iga aqbal. Ilaahu talaan kaa magan galay min cilmin laa yanfac, min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuucaynin, qoyninba. 14-ka iyo 100-ka haddii lagu akhriyo, maantao dhan haddii la wacdinayo, maantao dhan isagu hadduu Qur-aan akhrinayo, ma qoyayaba, ma khushuucayo, indhihiisu ma ilmaynayaan, qalbigiisu ma khushuucayo. Macnaha qalbi aan dareemaynin oo Alla ka cabsanaynin baan Ilaahu kaa magan galay, dacwo aan la aqbalaynin baan kaa magan galay, naf aan dhargaynin baan kaa magan galay. Saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan cilmiga naafica ah in aan isaga la'aantiisa janno la gelaynin waxaad ku garani, jannadii waxay u baahan tahay furay u baahan tahay. Miftaaxuljannana waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allahuna laba ilig bay leedahay. Laba ilig, labada ilig ay leedahayna waa arkaanta ay leedahay, alithbaat wannafyi, annafyi walithbaat weeye. Labadaa ilig haddii aynay labada ilig kuu sugnayn, furuhu waxba kuma. Mar waxaa jira furuhu hadday ilkihiisu xumaadaan kuma furayo qufulka, qufulka kuma furayo. Marka furuhu waa tawxiidka. Tawxiidkuna muxuu u baahan yahay? Cilmi. Cilmi la'aan tawxiidkii ma garanaysid, see janno ku geli? Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Baro intaadan camalka gaadhin, horta cilmigii la imow. Laa ilaaha ila Allahu lafteedii baa cilmi u baahan. Markaad furihii barata ayaad jannadii ku furan kartaa. Saasuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa dadka cilmiga leh iyo dadka aan cilmiga lahayn ma sinna, ma sinna, isku mid maaha. Adduunka kuma sinna, Aakhara kuma sinna, camalkay sameeyaanu ma sinna, Ilaahay agtiisa kuma sinna, jannada kuma sinna, ma sinna. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hum ahlu lcuquul. Dadka ahlulcilmiga ah waa kuwa iyagu caqliga le weeye. Caqliga waxaa iskale dadka cilmiga leh. Qof aan cilmi lahayn caqlina ma leh, waayo caqliga waxaa keena cilmigaa keena. Caqliga saliimka ah cilmi buu ka soo fulay. Haddii kale caqliga aad ku shaqaynaysa wuxuu noqonayaa mid hawo ah buu noqonayaa. Hawadaadaa keentay, rabitaankaagaa ku shaqeeyey. Waxay rabitaankaaga ahayd raacdana, afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu adalahu llahu calaa cilmin wakhatama calaa samci wa qalbii wajacala calaa basarihi ghishaawa. Macno ma samaynayo. Caqligu wuxuu u baahan yahay inuu cilmi ka soo fulo. Idan Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. War kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn miyay siman yihiin? Jannada ma ku siman yihiin? Adduunka ma ku siman yihiin? Sharafka ma ku siman yihiin? Adduunka qaabka dadku ay ula dhaqmaan ma ku siman yihiin? Maya, kuma sinna. Qofka cilmiga leh, dadka ahlulcilmiga ah, dadka daalibulcilmiga ah waa dadka sharfan weeye, waa dadka meesha sharafta la fadhiista weeye, waa dadka ahlu sharafka ah weeye. Dadka aan cilmiga lahaynna waa nooc kale weeye. Soomaalidu waxay yidhahdaan markay tilmaamayaan dadka cilmiga leh oo ay kitaabka u aanaynayaan iyo dadka aan cilmiga lahayn oo ay kab u aanaynayaan ayay tusaale usoo qaateen. Waxay yidhahdaan ma kab iyo kitaab baa isu eg? Kab iyo kitaab miyay isu eg yihiin? Maya, isuma eka. Macnaha waxa weeye qofka kitaabka Allah subxaana wa tacaala qaata ee kitaabka Ilaahay ku dhaqma ee kitaabka Ilaahay barta ee kitaabka Ilaahay ku xidhan, qofka isagu waxa weeye waa qofka kitaabka loo nisbeeyey, indhuhu wax ku arkuu leeyahay, waa qof caqli leh, waa qof wax kala garanaya, waa qof isagu nacfi leh, naftiisana nacfisado weeye. Qofka kalena waa qof kab ahoo waa la nacfisa. Kab iyadu maxay nacfi oo leedahay? Qoraxda unbaa la iska xijiyaa, qodaxdaa la iska xijiyaa, qaniyadaa la iska xijiyaa, qurunkaa la iska xijiyaa. Yacni wax qiimaa ma leh oo kale, wax qiimo iyadu ku intifaacda kab ahaanteeda ma laha. Laakiin yaa ku intifaaca? Waxaa ku intifaaca qofkaa ku intifaaca. Marka yaa ku intifaacaya? Dee cidda cilmiga laha kugu intifaacaysa. Adugu jaahil haddaad tahay, awaamirun baad qaadani, meelahan baad ka shashaqayni, waxba ma tihid adugu. Jannana meel loo mara ma taqaani. Jannadana aakhare marka la tago la isma dabagalo, oo intaad qof jannada galahaya aayar gaadoo dabagasho, markuu albaabka iska fura kama dabageli kartid, adiguna ma samayn kartid. Waa tii Allah subxaana wa tacaala munaafiqiintii uu sheegahayey ee markay dabagaleen ay say u socdeen albaabkii qam waa laga xidhay. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wadaahiru min qibalihi alcadaab. Xaggii soo xigtay albaabkay kasii galaya, xaggii soo xigtayna holac baaba ka soo kacayba. Adugu dab ma u dhawaan kar, naar ma u dhawaan kartaa? Maya. Marka meel la isdabageli karo oo la isku daba dhuuman karo ma aha albaabka jannada laga galo. Isagaa iska kaaxidh oo automatic weeye. Qofka ka gelaya amar buu qabaa, qofka u diidayana amar buu qabaa. Idan haddaad adigu jaahil tahay, haddaad weligaa iyo Allahaba aad diinta Allah subxaana wa tacaala ee sharciga Ilaahay jaahil ka ahayd, xaggeed u mari jannadii? Furayaalba ma wadatide. Wakaa albaabkii jannada waa xidhan yahay, furana ma haysatee, seed u geli? Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa jannada darajaad bay leedahay, naartuna darakaad bay leedahay. Adduunka iyo aakhara darajaadka lagu kala sarreeya adduunka iyo jannada aakhara midka lagu kala sarreeya, labadaba dadka ahlucilmigaa iska leh. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajaat. Allah subxaana wa tacaala kuwa iyaga ah darajaadku adduunkana ku siinaya, aakharana darajaad bay ku leeyihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa isagoo Nabiyullaahi Maxamed la hadlahaya, Nabiyullaahi Maxamed oo waxaad tidhaahdaa aniga iyo dadka aniga i raacayba waddadannadu waa cilmi, aqoon weeye. Ma jaahil soconno, ma jaahil hadallo, ma jaahil dhaqanno, nooc jaahil yacni wax jahli aan nagaga soo kuma shaqayno. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad tidhahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah ana waman ittabacanii calaa basiira. Marka diinta Allah subxaanahu wa tacaala, shareecada Allah, kitaabka Allah, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa basiira weye, waa indhihii aad ku arki lahayd waddada jannada loo maro. Adoo indhala adigu ma heli. Haddii hadda xitaa furayaashii lagu siiyo ood indhaladahay, wax ma furi kartaa?
Maya, waxba ma furi kartid. Yani laa ilaaha illa Allahu Muxamadun rasuulullah baad iskale, furayaashii baad wadataa, laakiin furayaashan ilkahoodiina ma taqaan, qufulkiina ma aragtid. Seed wax ugu furaysaa? Waxba kuma furi kartid. Sababta waxaa kaa maqan indhihii baa kaa maqan. Indhuhuna waa maxay? Indhuhuna waa aqoontii wey, waa cilmigii weeye, waa diintii Allah subxaana wa tacala ood barata weeye. Calaa basiira ana waman itabac, aniga iyo ciddana raacdayba tilmaanta aan leenahay ee annaguna aanu ku dhaqanno, dadkana aanu ugu yeedhno, aan ku hogaaminno, aqoon weeyaan buu leeyahay Rabbi subxana wa taala. Sidaa ku dheh Nabiyullahi Maxamedow, dadka waxaan ku hormarno annaguna dhaqan iyo noo ah iyo wadiifo noo ah ee manhaj noo ah waa aqoonta. Subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin buu leeyahay Rabbi subxana wa tacala. Sidaa dheh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay qofku Ilaahay maba garan karaba hadduusan aqoon lahayn. Ilaahay waxaa yaqaana uun inta aqoonta leh, inta cilmiga un baaba Ilaahay taqaana. Haddee Ilaahaygii jannada lahaa haddaadan isagiiba garanaynin, jannadiisa seed ku gelaysaa? Jannadiisa xaggeed u maraysaa? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Allah subxaanahu wa tacaala cid xaq lagu caabudo oon isaga ahayn inaysan jirin isagaa markhaati ka ah, isagaa garanaya, isagaa og. Allah subxana wa taala markhaati kale iyo caddayn kale midna uma baahna. Waxaa garanaysa malaa'igta, waxaa kaloo garanaya ahlulcilmiga, saddexdaa un baaba yaqaanaba. Ahlulcilmiguna qaa'iman bilqisdi, cadaaladana iyaga unbaaba yaqaanaba, iyaga unbaaba cadaaladda ku dhaqma, iyaga unbaa cadaaladda tilmaama, iyaga unbaa cadaaladda sheega. Qof aan caadil ahayn oon waddada cadaaladda marina jannada Allah subxaanahu wa tacaala ma galo, Ilaahayna ma jeclaado. Wallahu yuxibu almuqsitiin. Allah subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay uun kuwa cadaaladda sameeya buu jecel yahay. Wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadaaladda sameeya, Allah subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala.